Wasiir dowlaha wasaaradda biyaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray MCH cusub oo xukuumaddu ka hirgelisay warta Aadan Abukor, isagoo mid kalena halkaasi ka dhagax dhigay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaankaasi oo sheegay inay xukuumadda uga mahadnaqayaan MCH-yadan cusub ay ka hirgelisay tuulada warta Aadan Abukor, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waxaan ugu mahad celinaa. Halkan waa Aadan Abukor. May lahayn meel caafimaad, may lahayn markii hore. Anigoo madaxa caafimaadka degmada Salaxley ah, wasiirka caafimaadka ayaan aad ugu mahad celinaya xisbiga Kulmiye oo dawadan keenay tuuladan Aadan Abukor oon lahayn meel caafimaad.
Waxa weeye wax badan ayuu HMS kani samaysnaa. Maanta wuxuu nasiib u yeeshay in maanta la furo oo socdo ololihii xusbiyada. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee dawadii, furitaankii, dhagax dhig naloogu ballan qaado la dhagax dhigi doono. Intaaba waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha biyaha, inta kale la socotay, xildhibaanada, madaxda degmada ee Salaxley, dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay halkan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa halkan aynu joogno. Xogogaal badan baanu ahay, deegaanka degan ee halkan Ilaahay ku abuuray baan ka mid ahay. Meeshaasi 2006-dii baan u malaynayaa in la dhisay labadaa qole aynu joogno. Waa maalintii koowaad ee la keeno agab caafimaad, ee la keeno wasiir caafimaad, ee la keeno intaasoo ballanqaado oo uu wasiirkii caafimaadku halkan ka ballanqaaday maanta. Dadweynuhuna qaar ka mida ay dhegaysanayeen ay maqlayeen. Xataa wuxuu sheegay ciddii qandaraaska qaadanaysa ee uu ku wareejinayay.
Horta waxaad moodaa magaaladan Aadan Abokor laydhaa inuu waa cusub u beriyey oo ay iid u tahay baad moodaa, sababtoo ah dee dawladduna in badan bay jirtay, magaaladuna in badan bay jirtado. Faa'iidooyinka iminka ka soo muuqmuuqda hore umay jiri jirin, laakiin dan walba maruun baa la gaadhaa. Markii Alla Ilaahay u xukumay ayuun baa la gaadhaa ay timaadaa. Dee ceel nin galoon kaaga soo warramayna waa qalfoof baa la yidhi. Waxaynala hadhay mucaarid. Mar aynu qaxno, mar laynagu qoro xisbi mucaarid ah oo sidaa hoggaan lagugu hayo, mucaarid baynala hadhay. Dadkuna inuu caqliyaysto wuxuu kordhaan baa la doonaya.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ducadii Allah inoo aqbalo. Maxarbasiiskii naloo maxrabeeyey ee naloo mahadnaqay wasiirada iyo waftiga sharaftala waa idinka guddoominay. Hadalka intiisii wanaagsaneed anigu aan maaganaa waa layga horreeyey. Hadhuub dabadii iyo hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna loola noqdo, mid walba dee inta fiican baa lagaa qaataa. Waxaan anigu ku kordhinayaa, haddii aad tihiin beesha degan wartan Aadan Abakor iyo nawaaxideeda, waxaan u malaynayaa in aynu soo mareen xusbiyo badan iyo dad naga horreeyey iyo qaar naga dambayn doonaaba. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, shilada aan ka dhargayo beerkiiyo xaydhaa laga gartaa. Kolka ay idiin timaaddo maanta waa arkaysaa wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, cuqaashii, madaxdii, mutacalimiintii, indheer garadkii, intaasaanu annagu wadanaa, aanu kuna faanaynaa.
Waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda biyaha Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan waxaa u samaynaynaa waa idinka daraaddiin, inaannu annagu wax kastoo naga dhexeeyey iyo xil kastoonu kala qaadnay iyo dowlad kastoonu ku kala jirnay daraaddiin uga samirno oo aanu wax idin tarno oo aanu dowladda iyo xisbigaba tusno inaanaan haddaanu markaanu hoos soo daadego xataa Aadan Abukor wada nahay, aanaan waxba kala lahayn, ka ayagii yimaadaaba uu kii kale yahay, oo aanu gacmaha isu qabanno si aan idinka wax idinku tarno. Waxa uu wasiirku ka dhawaajiyey 2006-dii in meeshan la dhisay. Muddo badan bay nagu qaadatay haddaynu Aadan Abukor nahay, degmada iyo maamulka iyo dhammaan waynu wada ognahay inaynu MCH kan inaynu meel caafimaad helno oo aynu dawo helno.
Oo aynu shaqaalo ku filan helno oo wasaaradda ka sharciyeysan. Xaq baynu u leenahay, tuuladeennu u leedahay, degmooyinka dalka o dhammina u leeyihiin. Laakiin waxaas waxay ku timi idinkuna mucaarad ba ahaydeen, annaguna maadaama aa mucaarad ahaydeen waanu odhan kari weynay, war ninkii mucaaradkaa wax soo siiya. Waxaynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelno. Waxaan halkaa idinku keenay wasiirkii caafimaadka. Waxaanu idiin soo ballan qaadnay inaan MCH cusub oo wasaaraddu dhisayso maanta oon halkaa dhagax dhici doono in aanu idiin dhisno, oo intaan doorashadu bilaabin aanu dhagaxa dhigno oonu dhismahana bilaabno weliba. Walaa dadka qaar baa is idhaahdaa dhismahan waa lagu kaambeyn gareeyaa. Waxaan maalin dhawey tagnay Higlada oo aniga iyo wasiir Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadku, isku raacnay. Dhisma uu dhagax dhigay 6 bilood ka hor, hal kelmadu ku yidhi waan idinkana idin odhanaya: "Ilmaadareyaalow, dhismaha aan maanta idin dhagax dhigaya haddii aan dhisi waayo, intaan idiin imaadaan dhagaxii la noqonaya."
Gabagabadii, wasiir dowlaha wasaaradda biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay MCH cusub oo xukuumaddu ka hirgelinayso tuulada Warta Aadan Abukor. Aadan Caydiid, Kalsan TV,